Muraaro dilaaca baan ahay. Wax allaala waxaan waxba cuni kari maayo oo seexan kari maayo oo salaada tukan kari maayo. Yaa waxaan leeyahay halla kaco, shicibkuna ha kaco, shicibkuna ha kaco.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aan gebi ahaanba ay ku diidan tahay heshiiskii ay dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ay ku gaareen magaalada Addis Ababa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'aankaasi waxa ay ku tilmaantay waxba kama jiraan. Shir degdeg ah oo yeesheen golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay heshiiskii ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxba kama jiraan, in dowladda Soomaaliya ficilka dowladda Itoobiya ay ku kacday ee u aqoonsan doonto duulaan qaawan. Qodobada kale ee shir ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkeeda dalka Itoobiya. Haddaba heshiiska ay gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya ee ku saabsan 20 kilomitir ee ka mid ah biyaha badda cas ee Soomaaliya in dowladda Itoobiya la siiyo ayaa waxaa ka xumaaday go'aankaasi dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay daafaha caalamka joogaan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo mikrofonka la dhex qaadnay oo shucuubtoodu aad u kacsan tahay ayaa aragtidooda la wadaagay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Warka xuna naga soo gaadhay geesa waqooyi ma aqbilayno. Itoobiya baddiiniina siiyey ma aqbilayno. Habeen ma aqbilayno, maalin ma aqbilayno. Inta gabadh gabadheed yar ay naga nooshahay ma aqbilayno, qaadanna mayso. Karoosaar, karoosaar wada eri, safaaradooda eri, ciidamada xunxuna jooga magaceedii eri, wax allaala waxa Itoobiya leedahay oo dhan u wada goo.
Ka xumahay, raallina ma ka nihin, waxaan raalli ka noqon doonana maahan. Itoobiyana ma ka yeeleen, Muuse Biixina ma ka yeeleen inuu baddeenna gato. Qof aan ka yeelayna ma jirto. Dagaalaan ka xignaa, dilaan ka xignaa, gabar intee naga noo shaaran raalli kama nihin.
Wixii kale dee xaduud soo dhaafo ama beri iyo bad soo dhaafo, dee waa xabad marka dambe. Ama waxaa leeyahay Itoobiya dhul iyo adiga dhul horaa horaa loo dhul iyo naag uguma heshiiyo, soo ma fahmin?
Inay Itoobiya ay tiraahdo waa soo hamiyey, waa layga gadaa, lacagaan siisanaa, sandareersaan siisanaya, kuma qanacsani. Ummadda Soomaaliyeed inta i daawanaysana kuma qanacsana. Waddankeena annagaa le, annagaa wax ka qabsanayn, annagaa u joogna. In allaala inti Soomaaliya waxaa ka codsanayaa inaan macnaha sheeg iska qaban.
Itoobiyana gefay ku tahay, ayada laftirkeedana way og tahay, khayr iyo khasaarana way ku tala jirtaa. Arrintaana qarash ka tuurnimo waaye, waa wax walbana way ka filanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya arrin u taalo waaye iyo shacbweynaha Soomaaliya waa ka dhiidhinaynaa, waana ka soo horjeednaa, mana yeelayna.
Laakiin Itoobiya dhul Soomaaliya ka mid ah ama bad Soomaaliya ka mid ah oo ay qaadan karto inaysan jirin aan filaa, mana jirto dabcan. Soomaaliduna waxaan leeyahay siyaasad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka xukuumad ahaanba inay isku duubnaadaan oo ay waxyaabaha qarannimada iyo jiritaanka ummadda saameynaya inay mar waliba ay dhinac uga soo wada jeestaan.
Sanadkii 2022 ayay ahayd markii biyaha badda Soomaaliya qayb ka mid ah loo xukumay oo maxkamadda adduunka ee ICJ ay u xukuntay in Soomaaliya ay leedahay.